Siyaasi Cali Cilmi Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka mugga weyne gobolka Sool ayaa kasoo horjeestay imaanshaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxuu siyaasigu bulshada ku dhaqan magaalada ugu baaqay in meel laga soo wada horjeesto wafdiga ka socda Somaliland, isagoona ku eedeeyey in ay wax nabadayn ah kala dhex dhigeen beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool oo ay ka dhex shaqaynayaan fidnada ka dhex taagan labadaasi beelood iyo guud ahaanba dadka dega mandaqada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
In badan baan aamusnaa. Waxaan la aamusnaana waa laska garanayaa, roob baa jiray, ma garata? Roob markaan leeyahay waa la fahmaya. Labada beelood ee isku dilaya Hawd, bal ma waxaad aragtay wuxuun iyagu isdilaya aan cid kalena dilayn? Miyaad aragtay? Somaliland intay dalka joogto dadku waa isdilayaa. Dhibaatadana iyagaa keenay. Ninka xidhan, nin xidhnaa oo la sii daayay baa ninka odayga dagaalku ka kacay dilay. Iyagaana ka dambeeyey, iyagaana haddana waa heshiisiinaynaa. Markii horena iyagaa wax cayayuubay, haddana iyagaa wada. Waxaan leeyahay labadii noqolaba intaad heshiisaan oo aad shaydaanka iska naartaan, dib baynu u xisaabtami doonaaye, inaad cadowga iska kicisaan oo cadowga meel uga soo wada jeesataan. Ina Kaahin baa idinku dhex doobinaya oo dhibaatadii la ogeyd hore sameeyey.
Dhanka kale, Cali Cilmi Warsame ayaa siyaasiyiinta iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Puntland 2019-ka ugu baaqay in meel loogu soo wada horjeesto sidii Laascaanood ay gacanta Puntland ugu soo noqon lahayd.
Musharaxiintan faraha badan ee imanaya ee doorashada doonaya, hal midaan kula talin lahaa madaxweynaha iminka xilka haya iyo kuwa doorashada doonayaaba inay culayska saaraan sidii gobolka Sool loo xoreyn lahaa. Puntland bar baa maqan, in badanna waanu eeganaynay. Maalin walba nin baa yimaada oo yidhahda anaa xoreynaya. Waxa weeye, waxaan leeyahay anigu, iyadoo la isku duuban yahay reer Puntland, dad bilowaadana baa qaxooti ah, dad bilowaadana baa 11 sannadood la haystay, in lagu gorgortamo haddeer waktigan iyadoo 10kii sannadood horeba ay sidaa ahayd ma wacna mana wanaagsana. Waxaan leeyahay iyadoo madaxweynaha haddeer jiraa heshiis iyo kuwa doorashada doonayaaba, maalinta Laascaanood la xoreeya inay tartan galaan, kii ku guulaysta waa nasiibkii. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan la hadlayaa reer nimanka Dhulbaante ee Sool iyo Sanaag iyo Cayna, reer Puntland ee 11ka sannadoodba ka shaqaynayay iyo ka horba halkan. Maalinkaa maanta haddaan Laascaanood la xoreyn, maantay ugu dhowdahay horta. Gobollada kalena waa khasbi karaa, waa khasbi karaa, yaynaan isliidin, waa khasbi karaa gobollada kalena sidii iyo nimanka musharaxiinta iyo madaxweynahaba iyadaan loo kala eexanayn. Haddana de madaxweynaha meesha jooga, madaxweynaha ballan baan leenahay. Madaxweynahaasi wuxuu ku wacan yahay oo aan kuwii hore uu kaga wacan yahay, dee wuuba hadal hayaa gobolka Sool, 24ka saacadood Sool buu hadal hayaa. Anigu waxaan qabaa chance wacan buu haystaa madaxweynuhu. Sanaag wuu tegey, Boosaasana wuu soo maray. Hadduu maanta gobolka Sool ka dhex khudbadeeyo, waxaan qiyaasayaa inuu boos wacan taagan yahay. Laakiin isagaan Laascaanood xorayn baan doorasho gelaya, aniga waxay ila tahay inaan cid ku fikri kartaa inayan jirin. Waxaan codsanayaa nimankanna wareerinaya ee soo degaya ee mashxaradaya ee loo mashxaradayo ee durbaanada tumaya inay culayska saaraan nin waliba siduu ciidan u keeni lahaa oo u xorayn lahaa dalka loo xorayn lahaa. Musharaxiinta haddeerto ee loo mashxaradayo iyo madaxweynuhu iyagoo heshiis ha xoreeya Laascaanood, ha la xoreeyo. Dhulbahantaha waxaan leeyahay, warna Allah idinkuba yaale, dad baa tihiin oo bilowaadan baa tihiin oo Ilaah baa idin abuurtay oo ummad baa tihiin. Maalinkaa maanta haddaan Laascaanood la xorayn, maantaynu shukaanka u haynaaye, dib loo xorayn maayo. Waxaan leedahay oo kaga baxaya, Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey, Dhulbahanto, maalinkaa maanta ah haddaan la qaban Laascaanood, dib loo qaban maayo.